Kiyoshi Kimura oo ah maalqabeen u dhashay Jabaan ayaa 5-tii Janaayo 2019 waxa uu 3.1 milyan oo dollar ku iibsaday hal kalluun. 25 maalmood ka hor, 11-kii Disembar 2018-ka, sida ay Caasimada Online warisay, dowladda Soomaaliya ayaa shati ay badda Soomaaliya uga kalluumaysato siisay shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha oo lagu magacaabo Cova. Haddii hal nin uu hal kalluun ku iibiyey 3.1 milyan oo dollarka, kalluumaysiga badda Soomaaliya waxaa lagu iibiyey saddex meelood meel lacagtaas, 1,045,000 oo dollar. Kalluunka uu iibsaday Kiyoshi Kimura waxaa loo yaqaan bluefin tuna. Waa nuuc kalluun oo naadir ah oo dunida aada looga raadiyo. Inkastoo uusan joogin 3.1 milyan oo dollar, haddana waxaa inta badan lagu kala iibsadaa lacag u dhexaysa 30 ilaa iyo 60,000 oo dollar. Badda Soomaaliya waxaa la rumaysan yahay inay ka mid tahay meelaha inta badan laga helo. Aan usoo laabano heshiiska Soomaaliya la gashay shirkadaha Shiinaha oo ay Caasimada Online baaritaan ku samaysay. Sida ku cad website-ka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka, heshiiska Soomaaliya la gashay shirkadda Shiinaha waa hal sano. Waxaa heshiiska ku qoran in 31 doon oo shirkadda Koofa hoostaga ay ka kalluumaysan karaan badda Soomaaliya muddo sanad ah. 31-ka doon, sideed ka mida waxay midkiiba sanadkii ay bixin doontaa 30,000, 23-da kalena 35,000 midkiiba. Sidaa daraaddeed, sideed ka mida doomaha waxay Soomaaliya sanadkii oo dhan ka qaadi doontaa 240,000 oo dollar. 23 ka mida doomaha waxaa kiiba sanadkii laga qaadi doonaa 35,000, guud ahaan 805,000 oo dollar. Guud ahaan, sida ay ogaatay Caasimada Online, 31-ga doon ee Shiineesku waxay sanadkii oo dhan bixinayaan 1,045,000 oo dollar. Sharuudaha keliya ee Soomaaliya ay ka rabta doomahan ayaa ah: 1, inay soo sheegaan marka ay badda soo galayaan. 2, inaysan ka kalluumaysan wixii ka sokeeya 44 kilomitir oo aagga dhaqaalaha ah, Exclusive Economic Zone, EEZ. 3, iyo in marka ay baxayaan ay sheegaan culeyska guud ee kheyraadka ay badda ka qaateen. Qiimaha shatiga ay ku bixisay Soomaaliya dunida oo idil ayuu ka yaabiyey. Tusaale, bishii Sebteembar 2018, Shiinaha waxay heshiis sidan oo kale ay la galeen dalka Madagaskar. Heshiiska shirkadaha Shiinaha iyo Madagaskar waa 10 sano, waana 2.7 bilyan oo dollar. Sanadkii waa 270 bilyan oo dollar, halka Soomaaliya ay ka heshay keliya 1 milyan sanadkii. Wasiirka kalluumeysiga Cabdulaahi Bidhaan, sida ay soo xiganayso Caasimada Online, waxa uu ku dooday in heshiiskan uu ku dhiirigelinayo maraakiibta sida sharci darada uga kalluumaysta Soomaaliya inay hab sharci ah soo maraan.
Waxaa jirtay inaan shatiyo siinay company Chinese ah oo watay maraakiib ka kooban 31 markab. Shatiyada aan bixinay waa tuunada shatiyadeeda.
Balse muxuu yahay farqiga u dhexeeya xatooyo sharci ah iyo mid sharci darro ah? Sababtoo ah majalada Time Magazine ayaa sanadkii 2009-kii qortay in badda Soomaaliya sanad walba ay maraakiibta shisheeye ka qaataan kheyraad lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Haddii 300 oo milyan laga xado, balse markii aad sharciyeysay aad heshay 1 milyan oo ka mid ah, maxaa dan ah oo ku jira? Sidoo kale, warbixinaya Hay-adda Cunnada iyo Beeraha Adduunka ee FAO soo saartay ayaa lagu sheegay in sanadii 2014-kii badaha caalamka laga soo saaray kheyraad dhan 74 milyan oo tan, una dhiganta 160 bilyan oo dollar. Haddii 160 bilyan loo qaybiyo 74 milyan oo tan, halkii tan oo kheyraada waa $2,162. Balse Soomaaliya waxa ay halkii tan ku iibisay $76. Heshiiskan wuxuu sidoo kale halis ku yahay kalluumaysatada Soomaaliyeed oo qaarkood Caasimada Online la soo xiriiray, maadaama Shiineeska ka qalab wanaagsan yihiin laguna yaqaan xaaluufiska. Bidhaan waxa uu sheegay inay ka kalluumaysan doonaan meel aysan gaarin kalluumaysatada Soomaaliyeed oo ah wixii xeebta ka baxsan 44 kilomitir. Balse su-aasha ayaa ah, miyaysan kalluunkii laga qaado 44 kilomitir wixii ka baxsan uusan saameyn doonin ama yareyn doonin kuwii soo aadi lahaa dhinaca xeebta. Wasiirka kalluumeysiga wuxuu sidoo kale ku dooday in heshiiskan uu dhigayo kaliya in Shiinaha ay jallaabtaan nooca kalluun ee tuuna keliya. Balse sidee lagu ogaan doonaa ma jiri doonaan kormeerayaal Soomaaliya oo isha ku haynaya Shiineeska? Sidee lagu ogaan doonaa in Shiineeska warbixin been ah usoo diraan wasaaradda kalluumeysiga? Sideese lagu ogaan doonaa inaysan ku xadgudbin qoondada kalluumeysi ee loo ogol yahay? Warbixin uu Midowga Yurub soo saaray ayaa lagu sheegay in sanadii 2012-kii in doomaha ay Shiinaha ay xeebaha dalalka Afrika ka qaateen 2.5 milyan oo tan oo ah kalluun sharci darro ah oo ka baxsan heshiiska lala galay. Sidoo kula muuqda heshiiskan? Fikirkaaga hoos noogu reeb, hana hilmaamin inaad like saarto ama subscribe dhahdo, lana wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid.